Inkastay sanadkan dee ka jiifto, waxaan rajeynaynaa inaan xalkeedii kusoo celinaa
Caawa run ciyaar aad u qurux badan baan soo bandhigay, inkastoo aan haafkii hore laba gool laiga diiday. Ciyaarta waxaa dilay labada gool ee weliba goolkii dambe ee laiga diiday baa aad ciyaarta iiga dilay. Kadib markaas kadib.
Dhanka kale waxay la jooga Macalin Jamta. Macalin Jamta, soo dhawow. Caawa guul wacan ayaad gaadhay, 2-1 ayaad garaacday, bal dareenkaaga?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Dee guulun baanu gaadhnay. Waxaan rajeynaya inay guuluhu noo socdaan insha Allah intan dambe, annagoo performancekaygu joogta aan ahayn intii dambe. Insha Allah dee bilow fiican bay noo noqonaysaa labadii ciyaarood ugu dambeeyey maadaama aan badinay.
Waa gartay macalin, caawa bedelo badan baad samaysay, ciyaartoy badan baad isku bedeshay. Markaan eegno ciyaartoy weeraryahanka habaad baal ka dhigtay. Bal taatikadan Macalin Jamta isweydiinayaan, toddobaadada arka miyaa lagu arki karaa mise waa ciyaar caawa un xeeladeeda lahayd?
Wallahi dee kooxdu wiigii u dambeeyey tababar bay ku jirtay. Tababarkan waxaan ku eegnaa qof walba spiritkiisa, dhaqaaqiisa, fitnesskiisa. Waxaan dee u aragnay marka annagoo dee guul u baahnayn inay intii caawa gashay ay rajo ka keeni karayaan ama natiijo ka keeni karayaan. Ilaahayna uu nagu guuleeyay, alxamdulilah baan leeyahay.
Dhaawac baa ciyaartoy kaaga dhacay Fatxirin, dhaawaciisa isaga maxaan ka ognahay?
Wallahi dhaawac madaxa ah ayaa dhacay. Waxaan rajeynayaa insha Allah, Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Dee waan ma dhow baan ogaan doonaa dhaawaciisa siduu wax u qabo, dhakhtarku ku maqan yahay.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay taageerayaasha Goodir oo caawa garoonka soo buux dhaafiyey, inkastay guul gaadheen? Goodir xaggee u socotaa?
Wallahi Goodir dee waa tiim weyn runtii. Labadii sano u dambeeyey sideed koob la qaaday, afar ka mid ay qaaday. Inkastay sanadkan dee ka jiifto, waxaan rajeynayaa inaan xalkeedii kusoo celinaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhanka kale waxay la jooga Macalin Siciid oo caawa kooxdiisa guuldarro kala kulantay. Macalin, guuldarraad la kulantay, 2-1 ayaa lagu garaacay, bal dareenkaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta marka hore waa aad Ilaahay baa mahaddaa iskale dhammaantiin baan isku keenay. Marka xigta indha adiga TV-giina MMTV baan mahadnaqayaa. Wala iga biday caawa run ciyaar aad u qurux badan baan soo bandhigay, inkastoo aan haafkii hore laba gool laiga diiday. Ciyaarta waxaa dilay labada gool ee weliba goolkii dambe ee laiga diiday baa aad ciyaarta iiga dilay. Kadib markaas kadib baa laigala wareegay ciyaarta. Waa iska caadi, waa laiga badiyay. Saaxiibka Jamaal ninkan aad baan u hambalyanaya, ciyaar qurux badan oo caawa tiimkaygu soo bandhigeen, laakiin umaan qalmin caawa. Waxaan leeyahay anigoo fiican baa laiga badiyay caawa.
Waa kubadda qurux badan baad soo bandhigtay caawa, kooxdaadu halkay u liidataad leedahay? Waxaan ognahay inaad inta badan kubadda gacanta ku hayseen, jaanisyada sameynayseen. Macalin Siciid, bal maxaad caawa xaggee u liitay? Macalin Siciid, miyaa la odhan karaa caawa guuldarrada qayb buu ka yahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Macalin Siciid bedeladiisu waxay keeneen in ciyaartoyda say sheegayaan fulayxantii ma moogne bedelada raagitaankiisa. Macalin, marka arrinkaa maxaad ka leedahay?
Warka walaalo waxba ma aha bedelada. Marka laba gool laiga dhaliyey, saddex difaaca baan ku ciyaara, weerarkaan badsaday. Marka waa wax qadarkuunbaa halkaa ka qornaayo. Caawa dee golosha badan ee laiga diiday iyo inamadaydo caawa jaanisadii aad u lumiyey, laakiin caawa mid walaa dhex walaa weerar walaa difaac walaa golode cid ma eersanayo. Aniga inamada weerarka oo jaanisadii lumiyey iyo garsoorkoo calanwalahaas oo ciyaarta intii dambe intii hore iga dilay oo laba gool iga diiday.
Dhanka kale waxay la jooga goolhayihii kooxda caawa saddexda dhibcood gacantiisa ku qaatay, kubado badan badbaadiyey. Goolhayi, bal soo dhawow, maxay caawa dareenkaaga kaga dhigan tahay? Saddex dhibcood ayaa qaadateen, 16 dhibcood baa tagtay kooxdiinu, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid saaxiib, adig iyo MMTV aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, wallaahi waxaan caawa ciyaarna ciyaar adag oo muhiim ah, saddex dhibcood oo muhiimana waan qaadanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa guushana siiyey. Waxaan tagnay 16 dhibcood, waxaan fadhiisanay kaalintii shanaad. Hamigeyga waxa weeye inaanu kaalimaha sare galno insha Allah, ciyaarba ciyaarta ka dambeysa inaanu final ciyaarno kale ayaanu jecelnahay.
Waaye taageerayaasha badan ee Goodir caawa halkan way ku farxeen, saddex dhibcood bay qaateen. Bal maxaad damaanad qaadaysaa ood leedahay Goodir halkii lagu ogaa waanu keenaynaa? Taageerayaasha Goodir maxaad sanadkan, bal maxaad sanadkan leedahay, maadaama ciyaarihii ugu dambeeya performance aanu fiicnayn, guuldarrooyin iyo bareejooyin badan aad la soo kulmayseen, xaggee Goodir u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taageerayaasheeda qiimaha badan, horta waxaan dadku dheernay taageerayaasha. Bismillahi, maanta caawa saddex dhibcood baanu qaadanay. Waxaanu jecelnahay inaanu sidii taageerayaasheedu ay nagu barteen aanu xagga sare tagno insha Allah. Waxaan rajeynayaa seasonka dambe inaanu bilaabano qaab ciyaareed qurux badan, maadaama aan sanadkan aanu dee yara daala dhacsanay, wax naga yara muuqda daal, laakiin waxaanu sameynaynaa dib baan isku soo dhisanaa, dib baan isku soo canaanaa, qaladkayga waan saxnaa. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay halkii aad nagu barateen ayaanu insha Allah sameynaynaa. Waa kaalinta koobaad iyo horyaaladii aanu qaadi jirnay ayaanu qaadanay insha Allah.
Dhanka kale Ramsey, soo dhawow, taageerayaashu ka mid yahay. Xalay waad faantay, kooxdaydu guul bay gaadhaysaa, guul bayd gaadhay, bal dareenkaaga?
Wallaahi horta dareenkayga lama soo koobi karo wallaahi. De wixii xalay tole birtankii sheegay unbaa rumowday. De waxay dhigayga Xidiga Cirka waan ku guulaysanaa. Caawana waan u hambaleynayaa kooxdii Goodir. Xidiga Cirkana sidii wanaagsan noola ciyaareen, iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Dee waxa weeye xalay toba baaq waan bartankii sheegay oo saaxiibkii dee shuba ayaan ku yidhi waan kaa badinayaa. Dee weligeedba muxuu ahaye Goodir wax eegii lagu yaqaanay ayay dee ciyaartii lagu yaqaanay wixii ay soo bandhigi jirtay unbay caawana ciyaartay. Dee muxuu ahaye dee maantana Cabdishakuur Jaran golodahayga goolna lag cidna nagama dhalin. Marka waxa weeye Goodir waxaan leenahay taageerayaashooda iyo ciyaartoyda maamulkoogaba waxa weeye waa idin garab taaganay. Waxa weeye dee iminka 8 dhibcoodbaba nagaga hayaanba hoggaanka kaalinta koobaad. Insha Allah waxa weeye koobka waan qaadinaa, afkaabkana uu noo diyaarsan yahay. Marka waxa weeye dee Goodir marnaba ha ka baqina lena, ha ka shakina marnaba.
Jama, maad maxaad doonaysaa? Ma waxaanu daawan karnaa labadii sane ee soo socda halkan ku faraxsanaydeen inaanu daawano mar kale Booliska oo farxaddii oo koob qaadaya? Taa miyaad rajaynaysaa adigu?
Sax sax, may haa, waa qasbiyin.
Laakiin soo dhibco badan laydinkama horreeyo.
8 dhibcood keliya naga horeeyaan. Iminkana waxa weeye waxaan soo dhaadhacaynaa waa laga yaabaa shanaad inaan soo galaan laga yaabaa. Marka waxa weeye kooxdeeda waan garab taagan mar walba, mar walba waan taageersanay. Fidxiriino caawa bartan ku dhaawacmina caafimaad baan Ilaahay u rajaynaya. Waxaan leenahay kabtankii hore Cabdiraxmaan Alkacsood isaguna dhaawac ku maqnaa, labaduba insha Allah ayaguna way soo noqon doonaan haddii la dhaho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.